Dad idinku hurdeen ma hurdin. Madaxweynuhuna uu noo sheegay in 1000 ka mida ciidamada AMISOM laga qaadayo Cadale iyo Raagaceelle iyo Jowhar. Waxaa soo baxda saaka haddii la qaado inaan Xamar ka soo la isku warsanin. Isteedyada dhisan inay isteedkan kii ugu dambeey ogaa ciidana weli aanan samaysan.
Yaana la dhihin xildhibaanada calooshooda ka hadleen iyo xildhibaanada ajandaha ku qoran tahay. Macnaa maanta ajandaha wuxuu yahay xuquuqda in laga doodo. Mar waxaan ka doodnay maxkamadda, mar waxaan ka doodnay amniga, mar waxaan ka doodnay maaliyadda. Marka ajandaha maanta wuxuu yahay xuquuqda ha laga doodo.
Labadan gobol saan ognahay waxaa ka soo galo dakhliyaa soo galo, haddana dakhligaas si sax looma maamulo. Maamul xumadaasna waxay ku dhacdaan dhihi karnaa laamaha kala duwan oo fulinta kuwa ay ka tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ma taqaannaa iyagana waxbay ka qaadanayaan, lianna haddii qof walba hawsha ay leedahay loo adeejiyo intaan ma dhacdeen.
Wuxuu ka doodayay, maxaa la yidhahdaa, sidii ummadda Hirshabeellena xuquuqdeeda ku heli lahayd, baarlamaanka Hirshabeellena xuquuqdiisa ku heli lahaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaan ka warqabno, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha oo, maxaa la yidhahdaa, labada gobol ka soo aruura ayaa ka badan Hirshabeelle maamulkeeda iyo ciidankeeda iyo baarlamaankeeda iyo madaxdeeda. Waase haddii loo maro, maxaa la yidhahdaa, hab sharciya qaybi.
Xildhibaan xildhibaan kale uu ku duulaya ma jira. Waxa aan raadinayna xaqi aan lahayna annaga waaye, sidaysan ku heli karnaa waaye doodaynu. Xaq inaan leenahay, shaqaalaan nahay, shaqaale beer hadduu falane gurigiisa uu hoya karayaa isagoo aan baasida la siinin oo ku shaqaysa. Iyo gobolka Shabeellada Dhexe dhaqaalaha laga qaado horena waa u sheega, waxaa qaata gobernatoorayaasha. Waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan lacagta canshuurta la siihayo gobernatooraha doolara lagu siiyaa, waa diiday shilin Soomaaliga. Waxaan rabaa in guddoomiyahan aan ka codsaa, guddiga joogtada asaa u sarreeya, guddoomiyaha maaliyaddana asagaa u sarreeya haddii aan ku magacaabannahay arrintaas. Baarlamaanka waxaa ka codsaa lacagtaas si deg dega guddiga joogtada inuu go'aan uga soo saaro ama shacabkaas lacagta ha bixina.
Waxaan rabnaa marka madaxweynaha xaquuqda Hirshabelle oo dhan meel walbaan ku weydiinaynaa: canshuuro, caafimaad, waxbarasho, baarlamaanka oo xaquuqdiisii iyo mushaarkiisii iyo gunnadiisii ay maqan tahay. Waana xaq taas, waana dastuuri, ma aha wax qasaba, waa sharciyan. Dadka u maleeya madaxweynaha markii la yidhaha waa loo yeeraa, waa sharciyan, waa dastuuri, baarlamaanka waa inuu hor yimaada. Annaga waxaan rabnaa marka in aan weydiino wixii uu u qabtay Hirshabelle, ma garaacayno.
Xildhibaanadana aan maaragtay ku taageerayaa in madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxaa Cabdiwaare oo hor yimaada baarlamaanka. Madaxweynaha annagaa dooranay, annaga codkeena uu ku joogaa.
Arrinta guddoonka waxaan ka codsanay inuu noogu yeero madaxweynaha ama uuna iclaamiyo, maxaa irahdaa, shir, maxaa irahdaa, kalfadhi aan caadi ahayn.
Ajendaha wuxuu ahaa maanta soo jeedino xuquuqda baarlamaanka, saxiixa maaliyadda, amniga laga hadla, dib u heshiisiinta intaas ay, laakiin xuquuqda baarlamaanka ayna waxaan rabaa inaan saxiix ugu dhigno si baarlamaanka shacabka